Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheergareeya. Maanta waa maalin jimco ah. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Salliga nebiga ha hilmaaminina. Waa maalin jimco ah sida aynu wada ognahay. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxaanu dhammaystiraynaa qisadii cajiibka ahayd, gabadhii aabbaheed dhacday iyo hooyadeedba soormoona duugtay. Waxay noo maraysay habaryarteed oo markaa ka warqabta gabadhii magaaladay timi oo layn bay iibsatay oo dukaan bay furatay, sheeko noocaasa. Gabadhaasi laynkii oo u hagaagay, Maraykanka u soo baxay, diyaaru ah, wiilkeedii iyadoo sii dhiibtay, ninkiina tiri waryaa akhlaaq xun tahay, tag waryaa, get out, yaad qabtaa, bax ku tiri. Markii ay baxaysay ayay u timi, waxay tiri dhegeyso, anigu waa tegayaa, anigu kumana rabo kumana doonayo, reerkaygagii baad waxaadna kala geysay cirka iyo dhulka. Marka wiilkii yaraa waad la socotaanoo gabadha hooyo, macnaha ninkan hooyadiis baa loo dhiibay. Waxay ku tiri niyow dhegeyso, adigii aniga waa dhammaatay guurkeennii, afaaraheennii iyo sheekadeennii waa dhammaatay. Taasi waa inta cirkii dhulku isu jiro oo kale, laakiin hal qodob baan kaa rabaa, ifur oo dalqadihii isii. Cabaar buu ismacmacneeyey, waxay tiri lacag ahaan iiga iibso. Ninkan waa muqayil, iyadu waxba uguma taal, macnaha bimacnaa waxba uguma fadhido, sababta oo ah dee magac ahaan buu isaga qabay mooyaane, qof macnaha u soo jeedana ma ahayn, waana qof ka dhuumatay. Iyaduna waxay diideysaa inay dhoofto, habeen dambe oo kale bay dhoofaysaa. Macnaha in ay ka qaadato meherkeeda ba asal intaas u abes, macnaha dalqadeeda inay ka qaadato intaasunbaa u asala, meher iyo waxba kamay rabto, soo ma ogtahay? Marka go'aan bay qaateen inay dalqadihii ka gadato. Waxay tiri dalqadihii waa gadanayaa, dhex baan rabaa, laakiin wuxuu yidhi lacagta gacanta iga saar, anna markaasaan dalqadihii ku siinaya. Iyaduna waxay leedahay ifur, markaasaan lacagta ku siinaya. Waxay u baahdeen marka cid dhexdhexaadisa oo aan labada dhinac dee midna ka socon. Isagii baa wuxuu keensaday dad buu keensaday, iyaduna nin bay keensatay. Marka dadkii uu keensaday, laba nin buu keensaday, labadii nin uu keensaday iyaduna nin bay kusoo darsatay. Iyagaasaa marka dad is yaqaana oo isfahansana. Waxaa la yidhi hadda diyaar ma kuu tahay? Haa. Ma go'aan ma kaa tahay inaad furtid? Haa. Haya, sii baa la yidhi lacagta. Lacagtii loo ballan qaaday bay waxay u dhiibtay qoladii dhexda ahayd. Iyadu waxay u dhiibtay kii muwakilka u ahaa, iyada wakiilka u ahaa bay gacanta ka saartay. Waa idin hayaa buu yidhi. Nimankaasina waxay aaminsanaayeen ninka. Yeeri baa la yidhi dalqadaheed. Dalqad dalqad bay uga qoratay. Hal dalqo, tii labaadna raaci, waa raaciyey, tii saddexaadna ku dar, wuu ku daray. Noofiyow miyir qaba waa ka iibsaday. Rag waa loo kala qoray. Gacantuu ka saaray, warqaddii laga saaray. Gabadhii waxay ku bixisay lacag $800 bay waxay ku bixisay saddexdii dalqadood. 800 buu Allaha ku ururiyay, sheeko ah ku qaatay. Awalna wiilkii waa tii kaxaysay. Ninkaanay keentay oo iyadu aaminsan tahay oo ninka odayga ah dukaankeedii bay dukaankeeda u laba qarxay oo u weyn oo u fiican bay qayb ahaan iibisay. Qayb ahaan bay iibisay. Qaybna sheerkii bay ku jirtaa. Macnaha qof hadday tiraahdo waa qof caqli badan bay ahayd, hadday tiraahdo qof ka shaqay oo shaqaale uu ka noqdo qofkaasi, badanaa maaragtay waxaa dhici lahayd inay tusaale ahaan waxaa dhici lahayd in uu qofkaasi dee dusuu doono, waa qof shaqaale ah. Laakiin Qof bay tiri lacagtay ka qaaday nus, nuska kale inoogu wada shaqay. Markaa qofkaas sidii iyadu ay u shaqayn jirtay oo kale buu u shaqaynaya, waa qof dadaalaya isaguna. Qaabkaasay samaysay, dukaankeedii faraha kalama bixin, laakiin saasay u iibisay. Gabadhii layinkeeda baa u soo baxay, Maraykan bay ka degtay. Markay Maraykan tagtay, muddo yar bay joogtay. Qoftii waxay gashay shaqo iyo hawlo iyo ilaa Maraykan uu noocaana tahay sheeko abaa ku dhacday. Qof dadaalaysa, baabuur yar bay kaxaysatay, dowleysan bay raaraadsatay, ma garanaysaa, nidaamkeedii shaqay bilowday, waa shaqaysaa, waana cusubta. Ninkii ay leenka ka iibsaday iyo waxaasna bannaanka iska dhigtay. Waxay noqotay qof shaqaysa oo weliba si wanaagsan oo qurux badanna u shaqaysata, dad badanna ay garanayaan oo ma garanaysaa, heblaayo heblaayo, ma fahamsaa laleeyahay. Si waxay noqotay qof Ilaahay xaaladdii u kala kiciyey oo maasha Allah tabaaraka Allah. Mudday joogtay, sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, waxay tiri nin baa i qabay, wiil yarna waa u dhalay. Dacwad bay gabadhii bilowday, sheeko maaragtay. Awal bay waxaan qoratay inay wiil yar dhashay, nin kalena u dhashay bay awal qoratay, ninkana la yidhaahdo hebel hebel. Ninka ay qoranayso ma aha kii wiilka dhalay, laakiin waxay qoratay wiilkeeda magaca waxay u yeeshay nin kale. Maalinkii dambe gabadhii markay waxeedii u kala kaceen, dhowr sano joogto, nidaamkeedii isugu toosay, waxay la hadashay walaalkeed. Mid yaroo bay Facebooka ku aragtay, kuwii yaryarka ahaa oo aan iyadu aysanba garanaynba, macnaha way garanaysaa, ciyaal buu ahaa, laakiin dabeecad ahaan iyo qolyihii waaweynaana aan ahayn, ma garanaysaa. Laakiin bay Facebooka ku aragtay oo garhareed yeeshay oo shaarbale oo garhareed maaragtay, wuxuu iska dhigdhigayaa. Waa aragteen hadda sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fashion ahaan dadku hadda qaarkood u qabaan, garkii iyo inta sii daysteen shaarbihii jareen oo magaranaysa, surweelkan hadda la gaabsanaya, qaar baa fashion u arka, waana sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walow dee maradu gaabsan jiray, surweel uusan qaadan jirin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin Jimcaha way salliga badiya. Marka waxa dhacday, kaasay aragtay, kiibay Facebooka kala xiriirtay, waa walaashiis, waa la hadlay, reblaayaan ahay, meeshaasaan jooga, wakaa bababa, adigu uun uuna ka warqabaa. Way la sheekaysatay, waxay tiri aabe lama hadlo, hooyana lama hadlo, cid lama hadlo, waxaan rabaa xaqii aan ka dhacay inaan u gudo. Aabe hadda xoogaa waa yeel buu soo noqday, laakiin inkastuu nin dhallinyaraa weli yahay, shaqaysto, xamaasho, waxaan rabaa inaan xaqiisii u gudo. Waa kan sheeko noocaasay uu ku akhri. Wiilkii dee waa walaashi, si fiican buu ula sheekaystaa mar walba, sheekadu waa isugu baxdaa. Waxay heshay qof gurigii ka mid ah oo hooyo iyo aabe iyo dadkii ku dhex jira, haddana ay warbixinta toos uga helayso, xaaladda aabe meesha marayso, xaaladda ciyaalka kale uu dhalay, kuwan hooyadeed dhashay, wixii oo dhan. Isku day bay samaysaa. Markii ay Nairobi joogtay oo xaaladdu ay ku adkaatay, laakiin markii dambe ay dukaanka furatay oo u kala kacday, bay waxay bilowday hooyadeed inay la xiriirto. Mar allaaliya markay tirahdo waa heblaayo qam, waa heblaayo markay tirahdo qam, waa ku damin jirtay. Marka go'aan waxay qaadatay ah ilaa ay xaqii ay ka qaadatay u guddo inaysan horta inaysanba laba hadlin. Maraykan muddadaa ay joogto afkeedu waa xirnaa, wixii warbixina wiilkaasay waayadii dambe kala socotay. Maalinkii dambe waxay tiri hooyo ciil bay ii qabtaa, dahab fara badan oo maaragtay aad u badan, hal sad waa garanayaa, in kaleeto oo yaryar oo dhego, fargashi, silis gaara, mid kaloo gaara, mid gaara, mid kaloo gaara, waxyaabo noocaasoo badan baa ku jiray. Hooyo Iisoo weydii imisuu ahaa dahabkaas. Islaantu waxay sheegatay dahab badan. Dahabku markaas ay maamadu wiilka u sheegtay waa dahab $20,000 lacag ka badana, ilaa $26,000 meelahaas ahayd. Maalinkii dambe wiilkan waxay ku tiri dacwaan kuu bilaabayaa, wiilkaygii yaraabaa ii soo qaadaysaa, waad ii keenaysaa, adigii wiilkii yarka ahaa baan dacwo idiin bilaabaya, Nairobi baan idin keenaya, waka anaa kharashka qaba waka, laakiin hooyo waa inaan lacagteeda gudaa marka hore, hal mar wax oo dhan ma wada samayn karee. Tii aabana qayb baan hayaa, laakiin ayuuto jug ah oo aad u weyn baan ku jiraa. Ayuutada marka ii soo baxdo qofka ugu dambeeyaanahay baan aabbana hal mar rig soo siinaya, laakiin tan hooyo gacantaan ku hayaa. Xawaaladda telefoon baa laga soo wacay maamada, rarag, salaamu calaykum. Calaykum salaam, maama lacag baa ku taal xawaaladda. Walaasheedaa lacag u soo dirtay marka. Markaasay tiri mobaylka ku soo dir. Habaryarteed saaxiib weeye, waa sheekaystaan. Habaryartu waa qofka khidadda la degaysa. Waxay tiri habaryar, hooyo lacag baan u diray, lacagta qaadan mayso saan dareemayo, laakiin lacalla hadday ku soo weydiiso oo kaleeto lacagtaas si ay u qaadato, lacagta anaa gabadha ku lahaayo oo ka soo dirsadayo ayuuto iyo awalla habaryartu waa habaryar fiicanoo kala hadli jirtay, ayuutaan ku wada jirnay oo magaceeday ku soo dirtay, aniga magacayga maalin walba waxaan ku soo diraa, iyadaa magaceedu nadiif yahay, meeshan waa la isqabsadaa, sheeko noocaasa ugu sheekay. Markay gacanta u gasho oo ay qaadato xawaaladda waa ogahay waa diidaysaa hooyaday. Kadib baan waxaan dhahaynaa lacagtu waa xaqaagii weeye. Waayahay, wiilkaasun baa la og, maamadii lacag baa kuu taal baa la yidhi, way timi. Markaasaa la yidhi haye, waxay tiri lacagta waxaa la yidhi $26,000 waxaa kuu soo dirtay heblaaye hebel hebel, hadda u celiya bay tiri, hadda u celiya. Waa sidii gabadhu ay garanaysay. Lacagtii cidina ma qaadan, iyaduna waa iska ilowday. Maalin dambaa qoladii shirkaddu, xawaaladuhu badanaa waa isaga shaqaystaa moogta, xawaalad qoladii baa la soo hadashay, waxaa la yidhi lacagtii way taallaa, cidina ma qaadan. Sabab qoladii Soomaaliya lala soo xiriiray, qoladii waxay yidhahdeen maamadu waxay tiri lacagtaa u cesha qofkii lahaa, maba rabo. Islaantii bay martay, waatay awal la hadashay moogtay, habareer waxaa ku tirahdaa nimankii waxay tiri lacagta cesh, meesheedii ku cesh, way qaadanaysaa. Markane intii ay isku ogaayeen bay maamada u sheegtay. Maamadii baa wacday, salaamu calaykum heblaayo, seetan fiicanta bro, nahaare lacagta intaa taal maxaa u qaadi wey xawaaladda? Say tiri ma lacag baa soo dirtay? Say tiri maxaa keenaysaa? Asbuucii horaan lacag kuu soo dirayoo heblaayo iyo aniga iyo qolyo kale iyoba ayuuta iskula jirnayo, magaceedaan ku qorto si de anigu maalin walbaan lacag soo diray aan laygu qabsan. Islaantii lacagta yaale waxay tiri anaa ku dhahayo qorshee, laakiin walaalahay baan ugu talagalay, lacagta soo qaad. Meesha waxaa jooga baando dhan oo islaantan lala dhashay, group dhan dee family dhan, qolyahaasaan u kala qaybin doonaa camal. Lacagtii bay qaadatay. Lacagtii markay qaadatay oo ay gacanteeda ku dhacday bay soo wacday. Waxay tiri lacagtii waa soo qaatay, bakhaarka odayga bakhaarka baana geeyey, laakiin sidee u galaa lacagtii waa hayahay. Odagay u dhiibtay oo tiri war lacagtan walaalahay baa heblaayaa soo dirtee, dad bay rabtaa inaan wax u kala qaybay, qolyayba wax u sheegtayba oo tiri heblaayaa lacag soo dirtay, bal markay tiraahdo sii baan siin doonaa. Laba maalmood bay telefoon ka qaban weyday. Maalinkii saddexaad camal bay iyadii wacday. See tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Haddii cabaar la iswaraystay waxay ku tiri inaa lacagta yaa kala leh, yaan kala siiyaa? Say tiri lacagtee? Lacagtii dee aan soo qaaday.
Lacagta yaa kala siinaysa? Lacagta adigaa leh. Lacagtii dahabkii waagii gabadhaadu kaa xaday weeye bay tiri. Waaba kuu magtay intii adigu aad lahayd weeye. Dhik, islaantii waa xanaaqday. Maanaa uga baahnaa, maanaa ka rabay, ma lacag ma calaa iyo kulli xaal, ama ka rab ama ha ka rabin, lacagtaasi waa lacagtii dahabkii ay kaa xaday heblaayo, lacagtaas weeye bay tiri. Anigana dee habreerteedaan ahay oo waxay tiri habreere lacagta hooyo markay gacanta u gashaan u sheegaynaayo way diidaysaaye. Wakaa sheekadii baa marka suuqa martay. Hebel bay kaxaynaysaa, hebel bay kaxaynaysaa, Maraykanka hebel loo wadaa. Iska dhalinyaro, isagii baa kusii baalaxoofteeyey. Maraykan baan aadayaa dhowaan haddii Ilaaha idmo, Nairobi baan u socdaa, kadib baan Maraykan aadayaa. Walaashay bay kaxaynaysaa. Odaygii iyo islaantii iyo baa maqlay iyo wiilashii. War waxaa la yidhi qoftaas markaas hooyada dhinaceeda xoogaa waa ka degtay, laakiin sidii hore maaha, lamana hadasho, laakiin waa ka degtay. Waxay la soo hadashaa oo biil u soo dirtaa islaantii sodohdeed ahayd oo wiilka haysay. Dadka Soomaaliya jooga qaarkood waa masiiba, ma ogtahay? Maamadii bay la hadashay, waxay tiri hooyo, marxaladdii aan rabay baan gaaray hadda, wiilkaygana waa qortay, waxa weeye waataanku oran jiray waa u dacwoon doonaa, dacwadii baan hadda waa diyaar garoobay, lacago iyo xoogaa iyo waxbaa la iska rarabay, waxaygii waa isku aadistay, shuruudihiina waa buuxshay, sidaa daraaddeed wiilkaygii baan waxaan rabaa inaad maaragtay cid baan usoo dirsanayaa. Islaanta bil walba lacag bay usoo dirtaa, markaasay tirahdaa xaggay wax ka dhaceen, xaggay wax ka dhaceen, waa usoo dirtaa, waa u raacisaa, ma ogtahay? Islaantu islaantiiba maaha, waaba isbedeshayba. Islaanta haddii wiilkan yar laga kaxeeyo dee biil dambe loo soo diri maayo. Biilkanna waa biil qorshaysan oo lacagta lasoo diro dee meel bay iskaga aadisaa maamadu, meel bay ku gufaysaa xagga xagga xagga. Marka haddiiba biilkii lacagtii biilkaayda lasoo diraayay midun wax kasi noqdaan, xaaladdu waa adkaanaysaa. Maamadana waxaa la yidhi wiilka waa la kaxaynaya, haddii wiilka la kaxeeyo waa ruf, hooyo ku ilaawi maayo iyo xaggay ka dhacday iyo baba waxay akhriyayso wax ku socda iyo wax macnaha ay dee aqbali karayso ma aha. Waxay tilmaamay salaad baan tukanayaa isug, maalin salaad baan tukanayaa isug baa ugu wardamaysay. Telefoonkay soo wacdaa, wariri wariri. Telefoonka maamadiisu telefoon weyn weeye, WhatsApp bay u samaysay maamada, waa ugu tala gashay inay halkaa kala hadasho. Nagna dhiririr dhiririr dhirir ma leh. Labadii reer cilaaqaad fiican ma laha. 2 bilood bay wareertay gabadhii. 2 bilood markay wareertay oo biilkiina sidii ugu dirto bay maalinkii dambe heshay. Waxay tiri maandhay wiilkaas adduunka haddii jeex soo dumo aabbihiisaan ka urinayaa bay tiri. Ninbaa cidlo uga dhaqaaqday, ninbaa mustaqbalkiisii baabi'isay, ninbaad asaagii ka reebtay isagoo nin qiimo leh inta ka waday halkaa baad Nairobi inta tagtay cidlo uga dhaqaaqday. Kan marka isagii baan ka urinayaa, haisdaalin maandhay. War hooyo saas maaha. Gabadhii shib waa aamustay. Marka go'aan bay gaartay. Waxay tiri walaalkeed markaa saddexaad oo kale la joogaa, waxay tiri ku xisaabtan tobnaad uun haddii Ilaahaydma inay noqon doonto, wiilkii yaraabaa iga xaniban, wiilkaa yar farsamadiisa intaynu gelayno dib baad u joogaysaa. Waaye wiilkiina sheekadii wuu iska joojiyey, wuu iska ilaaweyba, waa iska aamusay. Dee ilow ma jiro, laakiin waa aamusay. Waa usoo diri weydey. Saddexaad baa la gaaray, biilkii bay sugaysay, nag. Afraad baa la gaaray, nag. Shanaad baa la gaaray, nag. Lixaad baa la gaaray, nag. Toddobaad baa la gaaray, nag. 5 bilood Markay u aamustay oo dhibic biila ay u soo diri weyday, hadalkeediina ka goosatay, islaantiina aysan la soo hadlin, iyaduna aysan la hadlin, bay lacag bay baxsatay. Wiilkii bay la hadashay, waxay tiri wiilkaa yarka ah waxaan rabaa inaan la soo fakatid. Islaantaasi inay haysato oo gacanta ugu jiro ha iska moodo, dhib male, laakiin adigu waxaad samaysaa keliya bes cid wiilkaa gacanta inoo soo gelisa keliyaan u baahnay. Wiilku iskoolka anigu aan macallinka ka ahay buu dhigtaa, inaan abtigiis ahay buu i yaqaanaa. Wiilku waa macallin walaalkeedii, dugsi sare inta ka baxay oo ka qalin jabiyey buu koorso macallinimo ah buu qaatay. Isla iskuulkii buu macallin ka yahay, iskuulku waagii hore dhigan jiray. Kiibaa cunugu dhigtaa marka, cunuga yarka ah kiibuu dhigtaa. Abti waa salaamin jirayoo abti oo waa yaqaanayoo dee abtinimo cunuguna u yaqaan. Wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi walaal farsamo kale iyo meelo kale iyo waxa iyo horta bal xagga ii dhigo, cunuga anigaaba horta soo xergelinaya, because anaa dee macallin u ah. Alla maxaa sawirkiisa iigu soo diri weyday dad? Ha, macallin baanu ahay, anaa macallin u ah. Haye, iskuulka waa maamul ku-xigeenka iskuulka cunugaani, anaaba dee iskuulka cunugaani dhigto iyo maarag, anaaba maamul ku-xigeenka ah. Haye, khalaas, mid baa ka ahayoo kii baa lagu bedelay moogtay, booskaasu fadhiya. Cunugii yarka ahaa, abtiho lacag si kan si naag meesha ku horgada gabar, dumarku naag waa ka xanaaqan maaqan waxay tahay, gabar meesha ku horgada nacma iyo waxyaabaha yaryarka jalaato iyo wuxuu yidhi wiilkaa yarkaa maaragta breega marka lasoo fasaxba sii abti ka qaado. Waa ku ballamiyey cunugu inuu abtigii jecel yahay buu lacag bay usoo dirtaayo wuu kaxeeyey, suuquu geeyey, dhar buu usoo gaday. Waagu cunugii yarka ayaa dharka kuu gaday maamadii abti waayadan dee wax lama siin oo awal dee nin reerka ay gabadhu ay bishu ahaa moogtahay. Markan calaa kul xaal cunugii cid kale iyo system kalaan maraynaa iyo nidaamkii iyo wixii, wuxuu yidhi inaga xir, xaggaa dhig, anigaa ku filan, aniga laftigayga ma aragtaa baa ku filan. Gabadhii waxay tiri haye, tegitaan ha sheegin, waxba ha sheegin, aamus. Macalaa iskuulka iyadoo xiisad lagugu xisaabtamayo waa inaad soo goysaa. Allaha mise allahin allahay waa alle, laakiin haddaad sheegtid oo tiraahdo waa baxayaa, cunugaana la waayo, khalaas, isla marka waxaa laga yaabaa in lagaa daba yimaado. Okay buu yidhi. Go'aan bay isla qaateen, tartiib buu ka u diyaar garoobay, cidna lama hadlin. Cunug yarka ahaa baabuur buu soo diyaarsaday ninkii, ilaa iyo gobolkan ilaa iyo laba gobol oo kale isu sii maraya oo isla caawaba xuduudkan dhan soonahanba ka saaraya buu diyaarsaday. Wuxuu yidhi haye, cunug yarka ahaa buu subaxnimadii iskuulka markii iskuulka lasoo gelayay buu gooni ula baxay. Wuxuu yidhi abti hadhow waa israacaynaa, baabuur baynu wada raacaynaa, meel baan ku geynayaa, waa israacaynaa. Hooyadaa ma jeceshahay? Haa, hooyadii waa jeclahay hooyada. Cunugii wuxuu dhihi jiray hooyadaa waxay joogtaa meel halkaanoo waa kuu geyn karaa. Buu dhowr jeero hore ku yidhi hooyo abti hooyo maa ii geysid. Sheeka abaa cunuga laftigiisa kaga dhacdhacsanayd oo ay kaga dhegsanayd. Awal muuqaal bay ka wici jirtay, waa la hadli jirtay. Muuqaalkii ay ka wici jirtay cunugu waa waayey, laakiin muuqaalkii wuxuu ka helay abtiga buu ka helay oo la hadlo oo layf la hadlo, yidhahdo waa kan isagoo labisan oo dharka iskuulka sita, hooyo hooyo halkaasi ka tirtiraahdaa hooyo. Marka waxayna tiri ayeeye ha u sheegin, iyadaa u sheegtay, isaguna waa u sheegay. Way ka dhaadhiciyeen Inay la hadasho hooyadii. Hadday ogaato iskuulka o dhan bay islaantu ka saari kartaa. Haddaa u sheegtid, ogow abti iskuulkaa lagaa cayrinayaa buu ku yidhi. Cunugii abtigiisu aaminsan yahay. Marka subaxnimaduu cabaar la sheekaystay, hadduu cabaar la sheekaystay iskuulkii markay fasaxi qaybtii dambe, waaba nin diyaarsan, bareegii bira inakeen hooyaan kusoo tusaya. Gaari buu la raacay, wuxuu usii istaagay meeshii gaarigii kale ugu imaan lahaa buu kaga tegey, gaarigiina uu iska soo noqday dalaq. Gaarigaanuu soo raacay waa nin yaqaan isaga cunugan yar garanaya, walaashii inay dhashay og, meeshii uu ku dejiyeyna xoogaa shaki baa ka galay. Kii ninkan gaarigii baa u yimi kale bow waa raacay. Kii gaariga lahaa oo gaariga ku keenay meesha shaki waa galay, laakiin ma aha inuu cid u sheegayo markaa oo reerdha wiilkii yaraa ninkaasaa sii watay, dala wiilku waa abtigiisi, ma aha inuu cid u sheegayo, waa iska aamus. Tegey wiilkii. Maalinkii oo dhan baa la socday, habeennimadii xududka waa laga baxay, khalaas. Ninkii baabuurka la bedeshay teg Nairobi buu tegey, wiilkii yaraa buu wataa, cunugii yarka ahaa Nairobi buu geystay. Hooyadiisaa la hadasha Nairobi, halkaasi waxay uga bilowday dacwaddii aabbihiisaa jooga. Laakiin aabbihii waa maxay? Waa barkumataal, macnaha waa nin iska maaragtay miskiin oo barkumataala, xaaladiisu ay iska tahay bariga dhexe. Khalaas, isla markiiba waxa dhacday bixitaankii uu baxay habeenkii markii la waayey iskuulkii iyo sheekadii iyo isla maalinkii labaadba waa gaartayo war abtigiisaa la tegey baa la yidhi ninkaas naagtii dhashay baana kaxaysatay waana dhoofinaysa. Ninkaana wuxuu dhihi jiray Nairobi baan aadayaa. Nairobi iyo ka raadin iyo ninkii wiilka dhalay maba yaqaanba, maba yaqaan. Wiilkaana garhareed kale oo ninka weyn oo dee intaa dheer la egna ma yaqaan, oo isagoo ciyaala waatuu walaashii la soo fakaday. Cunugan yarka ana ma garanayo, oo cunugiisu dee isagoo murshaxa ugu dambeysay ninkan weyn oo hadlayo oo talinayo cunuga yarka ma oga dee ma yaqaan. Laakiin si kale baadigoob kale waa nin iska balwadeed. Dadkii qaraabadii baa lala soo hadlaa, wiilkiisii Nairobi baa loo soo fakaday, Nairobi naagta baa la fakatay, inay wadatay rabtaa, halkaa ha ku qabto. Islaantii bariiskeedii iska goysi. Gabadhii markii Nairobi ay timi, macnaha Nairobi wiilkeedii u yimi oo sheekadeeda isugu toostay, bay waxay bilowday inay u dirto $100 maamadii, wiilkan inaan inkaari kaga dhicin, si ay maamadaas ilaa biil baa isugu toosnaa, biilkii baa ka go'ay. Intii wiilka yar ay haysatay waxbaba ma garanaysaa may tarin. Laakiin markay Nairobi keensatay oo ku hubsatay oo guri u kiraysay oo xaajadu u bilowday wax bay tiri Allah waryaan inkaari ku dhicin. Waa naag caqli badan, gabar caqli badan. Almuhim, walaalkeed way ku guulaysatay iyo wiilkeedii. Fiisihii waa u soo baxay, waa la qaaday wiilkeedii iyo ninkii walaalkeed ahaa Maraykan bay ka degeen. Aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadkii oo dhan waa ogyihiin hebel bay wadaa, hebel bay dacwadu wadaa, waa la ogyahay. Maamada waa la hadashaa, warbixinta reerka ugama sheekayso, waxba ugama sheekayso, laakiin waa fiicannahay, wax dhibaata ah ma qabno, nabaday bay ku tiraahdaa. Hooye haye seeta fiicanta hooye, hebel ka waran hadday tiraahdo, maca salaamay tiraahdaa, anna waa fiicannahay alxamdulilah, meel roon Allah ku mariyo bes. Maamadu waa usii ducaynaysaa, waa hooyo, meel roon Allah ku mariyo. Maraykan markay geysay oo waxeedii u hagaageen bay tiri haye wiilkii xoogaa buu joogay, meel bay geysay, waxbay u habaysay, shaquu helay, shaqadii uu ka shaqaynayay bay tiri yaa aynu laba gacmoodino, ma garatay, ninkii hebel ahaa baan layn u gadayaa, marka intaanan laynkaa gadin inaan aabe lacagtiisii bixiyaan rabaaye, wax igala bixi, ilaa dee aniga adiga ku keenaya. Waayahay, walaal wanaagsan buu noqday. Qayb baa dadka markii saasoo kale loo keeno aan aqoono, no face ama ogtay walaalnimadii ilaa xataa. Kani waa mid wanaagsan. Marka dadka qurbaha la keeno badanaaba no face bay soo dhejiyaan, walaalnimo iyo waxaa iyo wanaag iyo way ilaawaan. Ma aqaan sababta beenta la sheegaya, ma aqaan dadkaa dad xun isaga dhashay Soomaalida, ma garanayo. Inta badan dad badan oo wanaagsanna way jiraan. Kuwani kani wuxuu ku biiray kuwii wanaagsanaa. Lacagtii bay odaga dhag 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 siiyeen, $30,000 bay soo shubtay gabadhii jararag. Odagu waa oday ganacsada ah oo ganacsi ma garanaysaa, si fiican ganacsiga u yaqaan. Dubay buu alaab u dirsadaa, lacaguu diraa, alaab baa loo diraa, lacagtii baa u taala. Isagoo odagu lacag wada oo raba lacag inuu diro, oo markaa lacag dhowr iyo toban kuna raba inuu Dubay u xawilo, oo lacagtii wada, lacagtaa dhowr iyo toban kuna isagoo wada, 20,000 adigu wax ku dhow isagoo wada buu meeshii yimi. Waxaan rabaa lacag inaan diro. Saa la yidhi, lacag baaba lagu soo diray oo kuu taal, $30,000 baa kuu taal. Markii magacii systemka saa loo geliyey oo la rabay lacagta uu dirayay, tanna waa laga qabtay oo waa laga qorayba dharag lacagtii la gelin. Markaas anigo lacag baa kuu taalla, kuugu taagan $30,000 yaa oo anay ii taalla, haa, xawaaladda, haa, oo yaa soo diray? Markaasaa la yidhi waxaa soo diray heblaaye hebel hebel heblaaye. Inay maamada lacagteedii bixisayna wuu ogaa. Markaasuu yidhi walba midaan horta keen aad tirisay soo celi. Qoladaas 20,000 u dir, 10,000 oo dheerigaana isii, taydana isii. Odaygu lacagtiisu iska qaatay. Waxa jooga gabadha xawaaladda wiil ay mar walba wada xiriiraan oo ay tiri ku qanci. Waa ninka weliba xawaaladda markaa maamulayay bay tiri ku qanci aabe lacagta inuu qaato, oo iyada ay iskuul ahaan jireen oo isku ciyaal ahaan jireen oo nin fiicana kaasaa jooga xawaaladda. Kaasay marka la xiriirtaa oo ay xiriir toosa leeyihiin. Iyadina waa soo wacay, sidaas ugu sheegay. Wuxuu yidhi odagu markaan systemka saa loo geliyey bay arkeen qoladii lacagta diraysa, lacagtaasaa kuu taal baa la yidhi oo waka kaas. Marka isaga laftigiisu lacagta ma dirayn, laakiin qoladii lacagta diraysay ilaa nin ka warqaba waa iyadu kala ballantay, odagu lacagtii ma qaatay? Haa, waa qaatay, saasaa dhacday, saas sheekadaa looga sheekeeyey. Isna gabadhii uu sheegay oo yidhi saasaa dhacday, laakiin jaaniska isagu noocaas ku helay. Si kasta ha ahaatee, isagu gacanta odayga kama saarin lacagta, maamulu ahaayo kor buu kala socday. Waaye si kasta ha ahaatee, gabadhii lacagtii odaygana waa gubtay. Waxay tiri waryaa, hebel baan u dacwoonaynaa, hebel baa ciyaal badan leh, carruurtiisa halkan ha yimaado, hadduu karti leeyahay carruurtiisa ha keensado, isagana aynu u dacwoono, macnaha aynu layn u gadno. Wiilkii wuxuu noqday nin kabaya walaashi, isku tala yihiin. Odaygii bay la hadashay, waxay la hadashay hooyadii, gabdhihii bay la hadashaa, wiilashii bay la hadashaa. Markaan reerkii bay soo dhex gashay, qof caadiya oo dadkii la hadlay oo la xiriira bay noqotay. Farsamo waxay rabtaa inay wiil walaalkeeda keento, si ciyaal buu leeyahay kale ee ciyaalkaas iyo ay isugu soo qaadaan aabaheed kuwuu dhalay mid ka mid a reerka dhan inay gabadhu xagga wada geyso way ku fekersan tahay. Gabadhu waa gabadhii reerka dhacday oo mar cayraysay, laakiin odagu taxadka inta tegey wuu soo kabtay oo meel fiican buu markaan marayay. Dee waa nin ganacsada ahoo wixiisii fahansanaaye, Ilaahay waa usii laba qarxiyey oo dee wuxuu noqday nin maaragta. Almuhim, gabadhii wiil labaad oo walaalkeeday keentay. Kii labaad oo ay keentay markuu dhowr sano joogay waxna uu qabsan waayey naftiisa uun.
Waa iyadii iyo wiilkeedii oo yaraa oo dee nin weyna, nin weyn noqday, iyo iyadii oon weli guursan, oo guur dhan nin kasta markay wada hadlaanba kii u malaysa, nin walba jacayl oo dhan ka caagtay oo yay waxay ku noqotay Soomaaliya. Aabaheed waa ka warqabaa, hooyadeed waa ka warqabaa, cid walba ka warqabtaa. Xagga markay tageen, wiilina abtigeeda baa jiray oo jeclaan jiray iyada, aad u jeclaa, oo aabe odaygu ku ogaa, oo maamadu ku ogeyd, oo wiilashu ku ogaayeen, oo cid walba ku ogeyd inuu jecel yahay baa la ogaa. Laakiin iyadoo kan beddelkeeda waa tii dee lagu dilay oo xaaladdu ay aad ugu adkaatay oo magaranaysa. Si kasta ha ahaatee, wiilkii bay dib u kulmeen. Kii baa yidhi ilaa waagii mana guursan, waa shaqaystaa, xooluu leeyahay, meel buu iska fadhiyaa. Gabadhaas intay Maraykanka fadhiday iyo halkaasuu iska fadhiyaa. Dadku waxay aaminsan yihiin ninkaani wuxuu la golongolay oo la baaba'san yahay oo xoola waa haystaa oo lacag waa haystaa, wuxuu la caatoobay gabadhaa jacaylkeeda. Fikirkaasaa la aaminsan yahay. Iyadana warkaasi Maraykan buu ugu yimi, lamana xiriiri jirin, wax xiriir ah lamuu lahayn. Inta badan dadka dalka joogaa dadka dadkooda dibadda jira lambarkooda waa qariyaan oo ma siiyaan inta badan. Gabadhaasi waagii horena dee dad xiriir lama lahaan jirin, markii dambena waaba laga qarin jiray. Ninkan markuu yimi, gabadhii ay is arkeen, almuhim Ilaahay qadartiisa weeyahe, meeshii waa wax ka bilaabatay inay dib u wada hadlaan. Wuxuu yidhi, naa walaalay, aan ku guursado, intaa haddaa fadhiday, intaa waa ku jeclaa ilaa waagii. Iyadoo guur uma imaan, waxba uma imaana, hooyadeed iyo aabaheed iyo bay u timid dadkooda. Hooyadeed waxay tiri, naa wiilkaa walaalkaaga guurso, walaalkeedaa dhalay. Haddaad duca iga rabtid aniga, awal baa habaar naga galabsatay, hadda haddaad duca rabtid, waxaa intaa nin la'aanta ku fadhiday oo aad mustaqbalkaaga u seegtayna wax kale ma ahane, waa habaarkayagii, haddaan kuu ducaynayaay ninkaa wiilkaa walaalkay waana ku jecel yahay, qof kaa jecel dunida ma joogto. Maanta nin xoola kaa rabana maaha, waa nin hantiila ah, ninkaa guurso. Waxay tiri hooyo, isaguna wuu ila hadlay, bal insha Allah fahmaysa, waa ka fiirsanaya. Adugu way wada hadleen, odaygiibuu u tegey. Odaygu yidhi, xoolaan ku siinayaa, gabadha isii, hadday rabto maxaan kuugu diidayaa buu yidhi aniga. Gabadhii aabbaheed baa dib u mehershay. Waagii hore gaadgaadow bay ahayd, aabbaheedaa meheriyey, aroos la yaqaan baa loo dhigay oo sharaf leh, gabar Maraykan ka timi, bahal aroos oo kala kacsan dee, nin hantiilaana waa guursay, kala kacsan baa loo dhigay. Wiilkeedii yaraa waa joogaa, ayeeyadii iyo adeeradii iyo dadkii baa jooga. Markaan waa nin Maraykana de, berigii uu yaraa oo lagaga dhigayay maaha. Iyadii 2 bilood iyo 15 cisho bay joogtay. Bil iyo 15 cisho ka mid ah bay waxay ahayd aroos. Billa waa intii xaajadu ay iska socsocotay oo ay meesha joogtay. Iskuulkii wiilka iyo waxbaa la furayaa, dhag waa dhaqaajisay gabadhii. Maraykan bay aaday. Calaa iyo kulli xaal, iyadoo ur leh gabadhii waxay ku dhashay Maraykan wiil iyo gabar mataanaa bay ku dhashay, oo Ilaahay wiilkii in abtigeeda ahaa waagaa intaa sugayay Ilaahay ka siiyey. Dib bay usoo noqotay oo adiga mar kale mudday la joogtay ilaa 6 bilood ah. Markay haddana mar labaad isku hubsatay inay xamuul tahay bay noqotay, iyadoo ciyaalkeediina wadatay, saddexdeedi ciyaal ahay ayay dib u noqotay. Almuhim, maanta ninkii ina abtigeeda ahaa debed ma aadin, Maraykanna ma rabo, waxna ma rabo, lix ciyaalana way haysataa. Xaajadiina barako iyo khayr bay ku dhammaatay iyo reerkoodii oo ay dib ugu abaalgudday, walow wiilkii kii ma garanaysaayey ay markii dambe geysay uu iska noqday qof maaragtay reerkiisa ku eg, reerkiisa uun wax tari kara. Isagii laftigiisa in maaragtay baasboor loo kaxeeyo, loo bahalkeeyo, si farsamo ah lagu keeno oo Soomaaliya yimaado, xaaladdu dee isagii la keeno oo ay wiilkii iyo gabadhii ay iyagii nooliga ka baxshaan oo yidhahdaan, war heedhe reerkii, war gabadhii u tag iyo reerkii u tag, war carruurtii u tag, inuu wax geeyaana loo rabay moogta, oo xataa kuwo kale oo odagu dhalay, laakiin ma suuroobin. Qisadii cajaa'ibka ahayd Gabadhii dib bay u abaalgudday, waad aragtaan, intaasay kusoo gabagabowday. In badan oo commentiga xoogaa maaragtay ku rifay waa arkay, laakiin dhib ma laha, intaasay kusoo gabagabowday, wanaag bay ku dambeysay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu, nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.